Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee nagala socda TV-ga Liibaan Show ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxaa ka dambeeyey aqoonsigii kiyaanka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ee arintaasi ka dhashay? Sidaan la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo u boqooli doona maalmaha soo socda, sida ay qoreen wakaaladda wararka Sacuudiga iyo joornaalada Carabta. Booqashadaasi ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay daaran tahay dowladda Soomaaliya oo dooneysa in ay dhisto istiraatiijiyad cusub ay ku wajahdo ee arrimihii ka dhashay aqoonsigii Soomaali Yuhuudda ay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay buuq siyaasadeed oo saameeyey dhammaan gobolka Geeska Afrika iyo wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Marka booqashadan oo madaxweynaha Soomaaliya wado oo halkaasi kula kulmi doono madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiga waxay kusoo beegmatay xilli ay go-een calaaqaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu si fiican in dhawaalaba ula socotay islamarkaana gacanta ku haysay Soomaaliya iyo arrimihiisa. Marka wararka waxay sheegayaan in ay dooneyso Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay garab istaagto madax banaanida iyo Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Somaliland. Waxayna ku eedeysay Imaaraadka in ay iyadu abuureyso qalalaase ka abuureyso mandiqada Geeska Afrika. Marka maxaa booqashadan ay xambaarsan tahay? Marka booqashadan waxay xambaarsan tahay dowladda Sacuudiga ayaa rabta inay martigeliso shir caalami ah oo laisugu yeerayo dhammaan hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada madaxdooda, odayaal dhaqameedyada, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada Soomaaliya. Waxaa lagu martiqaadi doonaa oo shirkaasi ka dhici doonaa labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiinatulmunawara. Marka waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay laaleen heshiiskii Imaaraadka Carabta ay kula jireen oo ku saabsanaa dhinacyada ammaanka, gaashaandhigga, kadib markii ay ka shaqaysay in Israa'iil ay aqoonsato maamulka Somaliland. Laakiin dhinaca kale, shirkadda caalamiga ah oo la yihahdo shirkadda Mawaani Dubay, DP World, shirkadaasi waxay sheegtay in aysan waxba ka jirin, isla markaana howlaheeda ay dalka Soomaaliya ay kasii wadan doonto howlaheeda mashaariicda ganacsiga ku saabsan dekedaha Soomaaliya. Waxayna sheegtay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka inuu yahay mid iyaga qoseeya keliya. Marka arintaasi dhinacaas ayay ka hadashay. Dhinaca kale, saraakiil Sacuudiyaan ah ayaa waxay la sameeyeen wada hadallo joogto ah madaxda dalka Soomaaliya, si markaasi ay u sameyso xashdu ta'yiid, taageero ay ugu sameyso dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka waxay bilowday in ay ka guurto saldhigga ay ku lahayd magaalada Boosaaso ee xeebta ah. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa waxyaabo fara badan ay Imaaraadka ku kaceen, ay ka mid tahay in ay Soomaaliya soo dhexmarsiiyeen nin baxsad ah oo siyaasiya oo u dhashay dalka Yemen oo lagu magacaabo Caydaruus Cubeyd, Caydaruus Al Cubeydi, oo ah guddoomiyaha golaha kumeelgaarka ah ee koonfureedka ah. Ninkaas wuxuu dowladda Sacuudiya waxay dooneysay inuu ka qayb galo shirar Marka waxaa loo soo dusiyey dalka Soomaaliya, kabacdina waxaa laga dejiyey Imaaraadka. Arrintan ayaa marka waxaa ka xanaaqay dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga iyo dowladaha sida Masar iyo kuwa gobolka ah. Marka arrintan waxay noqotay arrin caalami ah oo runtii indhaha lagu hayo. Dhanka kale, madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey qaanuunka loo yaqaano TPS ayaa joojiyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey qaanuunka u ogolaanaya dadka Soomaaliga ah inay dalkan sii joogaan, waxauna u qabtay ilaa dabayaaqada bisha Maars inay isaga baxaan. Arrintan ayaa walwal ku abuurtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka guud ahaantiis. Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta. Waxaa igala qayb qaatay Liibaan Show. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.